Aaladda baraha bulshada oo ah midka adduunka loogu isticmaal badan yahay, adduunkoo dhanna ay isticmaalaan, iyagoo ka isticmaalaya aaladaha kala duwan ee Facebooka, Twitterka, YouTube-ka, TikToka iyo weliba aaladaha kale, iyagoo saameyn buuxda ku yeeshay bulshada loogana faa'iidaysanayo siyaabo badan. Dadka qaar waxay sheegayaan in faa'iidadiisu badan tahay, sidoo kale dadka qaar waxay sheegayaan in khasaarihiisu badan yihiin. Dadka qaar baa iyaguna sheegaya in labadooduba ay iskugu jirto khasaare iyo faa'iidaba. Page-kayga Nimco Cumar Xuseen maanta waxaan ku soo qaadanaynaa sida loo arko isticmaalka baraha bulshada. Waxay nagala qayb qaadanaya dadyow kala duwan oo ka kala aragti dhiibanaya siday u arkaan isticmaalka baraha bulshada.
Baraha bulshadu keliya haddii la eego, waxaan u arkayaa meel khasaare iyo faa'iido labadaba kii loo qaata ay tahay. Laakiin marka laga eego sida iminka ay bulshada guud siduu caamiyan, ma inta positiveka ee laga faa'iidaystay togan baa badan mise inta taban, waa su'aal kale. Laakiin anu waxaan qabaa hadba xaggii loo qaaday inay tahay oo ay tahay seef laba af leh. Haddii wanaag looga faa'iidaystana wax badanoo wanaagi uu ku dhex jiro, haddii xumaan looga faa'iidaystana in badanoo xumaani uu ku jiro. Sida degalada kaleba, wax kastoo iminka adduunyada maadaama ay saa noqotay, waxay idhaahdaan "half dumb half brave" bay idhaahdaanoo doqon kastaayna waxbuu dhex dhigay, fariid kastaayna waxbuu dhex dhigay. Marka waa sida qofku u baadho isagu u isticmaalo. Waxaa xusid mudan in dad badani ku tanaadeen oy suuqgeyn badan ka dhex sameeyaan oo marketing uu aad u kacay iminka, oo shirkaduhu ay aad u isticmaalaan, businessyada yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe intuba ay isticmaalaan, oo looga faa'iidaysto suuq in laga helo, maadaama degal dad badan ku urursan yahay uu yahay, oo taasaa ugu yar. Dhanka kalena waa meel madadaalo in badani ay u isticmaasho oo ay weliba ka badbadisay oo wax walba ay ku dhex jiraan. Marka waa inta ugu yar, maadaragtay, waa labada dhinacba, labadii kooxoodba way ka helayaan.
Mukhtaar, kusoo dhawow page-kayga. Seed u aragtaa isticmaalka baraha bulshada?
Kolley horta baraha bulshada dee dadku fikra badan bay ka qabaan in my side, laakiinse aan waxaan dhinaca positiveka haddaan ka eego, maanta waxaan ka qabaa inuu yahay waxyaabaha ugu fiican mataqaanaaye, uguna faa'iidada badan leh, soo maad garan, uguna tayada fiican leh ayaan qabaa inay tahay baraha bulshadu. Saad og tahayna, adduunyadiiba imika waxaa laiskugu awood sheegtaa. Waagii hore waxaa laisku isticmaali jiray awoodo ka badan iyo xabadiyo waxbaa laisku isticmaali. Adduunyada waxa laisku awood sheegtaaba ninba ninkuu baraha bulshada kaga xidhan yahay buu ka awood badan yahay. Markaan waxaan aaminsanahay quwaddii dhanneedba imika inay kusoo gabootay baraha bulshada.
Haddii aan ka dhiibto aragtida aan ka qabo baraha bulshada, kolley baraha bulshadu si haddii loo eego waa silaax duuxadayn, waa af, waa hub laba af leh oo xagga fiicanna wax u goyn karaa, xagga xunna wax u goyn karaa. Laakiin dadka intooda badan iyo da'yarku waxay uga faa'iidaystaan xagga xun. Waxaa lagu soo bandhigaa waxyaalo fara badan oo ummaddu dhibaato u keenaya, fasahaadinaya, xumaan gelinaya, qabyaalad, kala qoqob, dadkii oo la kala qayqaybiyo, dhibaato lagu dhex abuuro, diintoo lagaga fasahaadiyo, waxyaalihii dadku ka xishoon jireen dhammaanteed oo lasoo bandhigo, waxyaalahay dadku nacaan oo lasoo bandhigo. Waxyaalaha dadka yani adeegsadaa intooda badani waa dad akhlaaqiyaadkoogu aad u hooseeyo, waa dad iyaku aan fiirinaynin waxyaalaha mujtamaca dhisaya, wanaag siinaya ama wanaag ay ka faa'iidaysanayaan. Marka isticmaalkiisa aad baa loo xumeeyey. Dhibaatooyin fara badan oo lasoo koobi karina waa leeyahay. Dadkii akhlaaqiyaadku ka fasaadinayaa, diintii buu ka fasahaadinayaa, da'yartii waqtigii buu ka luminayaa, waxbarashadii buu ka hor joogsanayaa. Dad badanoo ku fasahaaday baa jira waxbarashadii kaga hadhay. Kuwa xataa waxbartaana dadaalkoogii iyo akhrintii iyo waxyaalihii waxbarashada keliday ku mashquuli jireen bay kaga habsaameen. Markaasaa daraaddeed annaka xaggeenna marka loo eego, intaa ka faa'iidaysanayna waxa ka badan 90% dhibaatada inoo gaadhsiinayo iyo dhaawaca uu mujtamaca uu gaadhsiinayo iyo fasahaadka uu inagu abuurayo iyo dadka uu isku dirayo iyo dadka uu kala fogeynayo iyo dadka uu kala qoqobayo iyo qabyaaladda la abuurayo iyo dagaalada lagu dhexdiisa lagu horinayo, saad dadkuba ay wada arkayaan. Marka taas baa inta badan ugu badan. Haddii qofku rabo inuu ka faa'iidaysto, waxyaalo fara badan oo fiican way jiraan oo qofku kaga faa'iidaysan karo oo Dadka lagu boorinayo oo lagu hagaajinaya, laakiin waxaan ka filayaa dadka intooda badan dhinaca ma milicsadaane, waxyaalaha xun ayaa looga faa'iidaystaa. Waxaan u malaynayaana dadka inta badan adeegsadaa oo iyaku wax soo geliyaana, dee kolley dadku dhammaantood ma wada xuma oo dhammaan way wada xun yihiin lama wadan karo, laakiin in badan badan ayaa waxay xagga xun u adeegsadaan, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada. Saa daraaddeed waxaan ku boorin lahaa dadka adeegsada ama iyaku wax ku soo geliya inay Ilaahay ka baqaan, mujtamacana ay ilaaliyaan akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa iyo waxyaalaha muhiimadda u leh ay soo geliyaan. Maxaa yeelay ereygaa aad adigu margelisa Facebooka, inta qof ee aragtaay haddii uu xumaan xagga xumaanta u jiiday iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo diin la'aanta haddii u jiidayo, dembiga intaa leeg baad adiguna ku leedahay. Haddii aad wanaag gelisana oo dad badan ka faa'iidaystaan, khayr baad helaysaa, ajir fara badan helaysaa, qof dadka diinta ugu yeedhaya, wanaagga ugu yeedhaya, akhlaaqiyaadka ugu yeedhaya oo khayrka ugu yeedhaad noqonaysaa. Waxaa dhici karta xumaantii aad faafisay adoo dhintay inay sii faafto oo dadkoo dhan sii gaadho, oo halkii dadka lagu odhan lahaa matalan qofka camalkiisii wanaagsanaa hadduu hadho, oo Ilaahay subxaan rasuulka calayhi salaatu noo sheegay ibni aadamka camalkiisa waa go'ay ilaa saddex mooyaane: sadaqa jaariya iyo cilmi lagu intifaacaya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, walad saalixa oo ku soo duceeya. Haddii markaa adiga cagsi bay kugu noqonaysaayo, haddii adigoo dhintayba xumaantii aad faafisay, dee dembi baa kugu soconaya, adigoo dhintay baa dee dembi kugu soconaya. Sidaa daraaddeed in Ilaahay laga boqo oo arrimahaas mujtamaca dhaawacaya, dhibaataynaya ee xumaanta gaadhsiinaya laga daaya baraha bulshada.
Waxaan xasuustaa aniga lafteeda ayaa wejigayga la samaystay, sawirkayga la samaystay, magacayga lagu qortay, kadibna lagu shaxaa tegay weliba cid kastoon garan saaxiibaan. Waa waxyaalahan xasuustay kamid tahay sanadkii, weliba sanadkii hore 2022. Waxba ma aragay, anigu baa soo qaaday oo anugu anigaas aniga ma ahe, pagekaasi waa fake. Marka rag yani waxyaalaha keenaysa xataa shaxaadkii baa halkaa galeen. Shaxaadkii wuxuu galay markaa in qof kale qofkiisa wejigiisa la isticmaalo sidoo kale. Marka waa taasaan igu dhacay.
Maxamed, soo dhawow kuna soo dhawow page-kayga. Sideed u aragtaa isticmaalka baraha bulshada?
Kolley baraha bulshadu waa aaladihii u dambeeyey, qarniyadii u dambeeyey marka la eego aadka loo isticmaalo. Haddii baraha bulshada hadda waxaad moodaaba in dhalinyaro ay ka qalad fahantay isticmaalkiisa. Baraha bulshadu waa aalad marka hore loogu talagalay in wixii warbaahina iyo wixii dadka wacyigelin fog lagu gaadhsiinayo loo dhex mariyo, dadkuna ay ku kala xidhiidhaan. Ani waxay la tahay haddii hadda qarnigan la joogo ay dhalinyaradu ay aadka u isticmaasho baraha bulshadu, wuxuu noqday aaladda keliyaata ay dhinaca xun ay u isticmaalaan. Laakiin ani Maxamed ahaan waxaa aaminsanahay inay tahay aalad loo isticmaali karo dhanka wanaagga iyo dhanka khayrka iyo dhanka waxbarashada iyo dhanka horumarinta bulshadaba. Marka waxaa aaminsanahay in aaladdu ay baraha bulshadu ay tahay aalad looga faa'iideysan karo dhanka wanaagga.
Baraha bulshada haddii aan gudagalo, waa labo baraha bulshada labo waa midi laba af leh. Marka wanaag iyo xumaan buu leeyahay. Marka haddii aan xagga wanaagga ka eegno, marka hore ka horeyno, waxaa ka mid ah in dadku ku wada xiriiri karaan, in wax macluumaad badan oo wanaagsan lagu soo kordhin karo. Marka qofka wacyi ahaan iyo ogaal ahaan kor bay noo qaaday, inagoo maanta dal aan horumarsanin joognin ba, laakiin haddana helnaa waxyaabo badan oo dadka horumar ay haystaan baynu ka helnaa baraha bulshada. Meelo dhaadheerna dee kala xidhiidhnaayo. Qofka markii hore waxaa dhici jirtay in hadduu qofku qaarad kale kaa joogo ama magaalo kale kaa joogo inaydaan is heli jirin oo waraaqada ama sheeko dheer isku geli jirin, laakiin imika kaa xigto click one second inaad qofkii kula xidhiidho aad u baahnayd, ama familkaaga ahaada ama asxaabtaada. Xagga kalena xumaan buu ka leeyahay inaad waqtigaagii ku weydo, inaad kaloo shakhsiyadiisa qofka uu ku dhex waayo oo ku dhex lumo baraha bulshadana way dhacdaa, sida dad badan oo kale oo si khaldan u adeegsada. Marka labada dhinac buu leeyahay Nimco.
Isticmaalka baraha bulshada waxaan u arkaa laba af, sida midida, af wanaagsan iyo af waxba goynayn. Macnaha dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba way leedahay. Ani ahaan haddaan arko dadka maanta inta badan isticmaalaya, gaar ahaan Soomaalida, waxaan is idhaahdaa 50% wax ka badan dhinaca xun baa loo isticmaalaa, sida cayda, sumcad weeraridda, arrimahaasi. Haddii qofku is idhaahdo wax toosina, xataa waxyaalo badan buu Nebigu sal lla slam inoo sheegay oo loo toosin karaa. Si uu kaaga qaato qofkana toosinaysaana Oo ay ka mid tahay waanada iyo in la waaniyo. Yani annasiixa baa la yidhi, alfadiixa ma. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay qofka haddaad doonayso inaad u sheegto, wax wanaajiso, si gaara ugu sheeg, saasaa fiican. Waayo dee walaqad karamna bani aadam. Haddaad istiraado cidda tooshka ku soo ifi, taasi waxay noqonaysaa inuu qofkii dee isna qofkii kalena dee isdifaac ciddii isna uu tallaabaya, waxmad wanaajinaya, waxmad xumaysa. Marka waxaan u jeedaa yani laba dhinac bay leedahay. Dhinac wanaagsan in loo isticmaalo ayaan jecelahay, oon inta badanna anigu aan isjecelahay inaan u isticmaalo positiveka ama xagga togan, xagga tabanna laga fogaado. Run ahaantii badbaadada waxaa ka mid ah nabiga noo sheegay sal ly slam, amsik calayka lisaanak. Midaa ka mid ah xadiiskii Cuqba ibnu Caamir uu sheegayay. Rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi, maxaa badbaadaa? Badbaadadu waa maxay? Waxaa ka mid ahaa carabkaaga, dee wixii wanaagsan baa lagu sheegaya moogta. Marka waxyaalaha aan jecelahay in dhinaca taban, dhinaca togan in loo isticmaalo, waana laga fog yahay qodobadaas oo dhan saan u arkay.
Horta sheekooyinkii igu xiisaha badnaa ee aan ku arko qarniyadii u dambeysay unbaan arkayey waa sheekooyinka hadda dhalinyarada aad u malayso la odhanayo moogta hebel baa lasoo qarxiyey heblaayo, waana qaybta xun ee baraha bulshada laga isticmaalayo. Horta wax noocaasa unbaa baraha bulshada hadda ku badan, inkastoo aanu baraha bulshadu aan isugu fiican nuhuun dhanka hadday warbaahin noqoto inaan ka daalacdo iyo hadday noqoto dhanka website, laakiin aanan ku badnayn dhanka kale. Laakiin waxaad maqlaysaa hadda baraha in dhalinyaradu ay isticmaalayso dhanka xun, laakiin hadda wararka kale ee caalamka iyo wararka gudaha iyo xaaladaha guud ee dalka xagga badanaa lagu soo gudbinaya baraha bulshada yahay aagaas man anu kala socdaa.
Isticmaalka baraha bulshada iminka waa meesha dhan ee dee lagaba ogaadaba ummadda dalka,
Waa gartay.
hadday dhan siyaasadeed tahay, hadday dhan dhaqan tahay, hadday dhan tacaawun tahay, hadday dhan waxbarasho tahay, inta waxa weeyaan waa seef laba af leh.
Waa gartay.
Hadduu qofku si fiican u isticmaalana sida fiican buu dee ku sifoobaya, hadduu sida xun u isticmaalana dee sida xun buu ku sifoobaya.
Waa gartay.
Iminka haddaan sida xun soo qaadano iminka TikTok oo kale iyo maxaa la dhahdaa baalkan la dhahdaa Telegramka oo kale, waxyaabaha xun ee fawaaxishka oo dhan baa dee lasoo dhigay.
Waa
Xagga Telegramka haddana ardaydu ay kala degaan library dhan. Iminka dad buug u baahan tahay, buuggii baad ku qoraysaa, hadduu ku jiro waad la soo degaysaa. Iminka berigii hore 2007-dii wixii ka horreeyey dee ardayga marka assignment kale loo diro kale, imika macallin baan ahay, assignment marka loo diro qofku wuxuu raadsanayey muxuu muu haysan source kale oo wax ka soo baaro, toos wuxuu tegayey skill lab kuu tegayey, dee buug haadho weyn baad soo qaadayso ood ka qoraysa. Iminka waxaagii muxuu informationkii oo dhanba wuxuu ku jiraa, macluumaadkii oo dhanba wuxuu ku jiraa muxuu Facebooka.
Maxamed, kusoo dhawow page-kayga. Seed u aragtaa isticmaalka baraha bulshada?
Baraha bulshada kolley laba qaybood baan u kala qaadaynaa, qaybta togan iyo qaybta taban. Qaybta togan markaan ka eegno, oo inta badan dadkeenu u arkaan inay tahay qayb shaqaynaysa ama qaybta loo yaqaan dhanka fiican, waxaan dhihi karnaa social media dunida joogno, maadaama loo guuro digital age, waa inuu qayb ka noqdo horumarkii ganacsiga, horumarkii afkaarta, horumarkii cilmiga intaba, oo si fudud baad moogtahay meelaha uga heli kartaa xaysiis ku saabsan arrin muhiim. Marka taa la eego, waxaan dhihi karnaa waa arrin togan amase waa arrin positive ama waa arrin wanaagsan una baahan runtii in la dhiirigeliyo. Marka dhanka taban ka joogsano, dhanka negative ama dhanka xun ka istaagnana, waxaan dhihi karnaa social media dad fara badan oo caqligoodu gaabnaabuu looga faa'iidaystay in lagu lumiyo, waana aalad markaasi si fudud dadka loogu lumin karo. Gunaanadkii waxaan dhihi karnaa social media waa midi laba af leh, qofka markaas siduu doono u adeegsan karno, qof dhanka wanaagsan, qof dhanka xun.